Bismillah, rabbi yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudaneelyo marooyin, kusoo dhawaada koorsadeeni Advanced Excel for Accounting course. Cashirkeena maanta waxaan ku baran doonaa gross margin part 1 ayaan ku baran doonaa, sida loo xisaabiyo faa'iidada alaabta ku saaran ayaad insha Allahu tacaala aan ku baran doonaa cashirkeena maantay. Waxyaabaha aan ku baran doono waxaa ka mid a marka saddexdaani qodob halkaani idinka muuqda.
Baro sida loo xusho shaqaalaha ugu habboon ee xaruntaada intii aad tamartaada oo dhan ku lumin lahayd meelo cidla ah. Dibloomadan HRM waxaan iskugu geynay dhammaan xirfadihii maamul wanaagga, effective management skills, maareynta shaqada iyo shaqaalaha, human resource management, shaqaaleysiinta iyo xulashada kan ugu habboon, recruitment and selection, iyo weliba training and development. Faham qidooyinka iyo sida loola dhaqmo kheyraadka aadamiga ee aad haysato, iyo marka horeba nidaamka lagu helo tartamaha saxda ee wax badan kusoo kordhin kara xaruntaada. Iska diiwaangeli hadda webka baqdaadacademy.so.
Oo ah inaan soo saarno gross margin for every product, product walba ee gross marginkiisa, faa'iidada ama alaabta inoo saaran inaan soo saarno. Kadibna waxaan soo saari doonaa percentage gross marginka, gross marginkaasi percentage ahaan inta uu ka yahay badeecadeena ayaan soo saari doonaa. Qodobka saddexaad oo ugu muhiimsan, waxaan soo saari doonaa ama aan baran doonaa productiga ugu iibsiga badan ama ugu faa'iidada badan ee ganacsigaaga ama goobtaada marka laga hadlayo soo geliya faa'iidada ugu badan, sidii aad ku ogaan lahayd, sababtoo ah waxaad u baahan tahay productigaasi inaad ish aad ku hayso oo faa'iido badan aad ka samayso. Si faa'iido badan aad ugu samayso marka, waa inaad ka keentaa dalab fiican oo badan marka oo macaamiishaada ku filan. Marka haddaba marka saddexdaasi qodob ayaan dul istaagi doonaa casharkeena maantay. Marka haddii aan dhahno qeybta ugu horeysa aan ka bilowno gross margin for every product, productyadani halkan inoo yaala ilaa iyo shan product waaye. Productigani quantity soldga waa 100 waaye. Cost priceka oo inooga fidhiyey shaygani ama productigani 100-ka haba 7000 ayuu ahaa. Sales priceka aan iibinay asiguna totalkiisa waa 10,000. Haddaba faa'iidada shaygani, productigani aanu ka helnay ama inoo saaran waa imisa? Sidoo kalena faa'iidadaasi percentage ahaan marka loo eego iibka aanu sameynay oo idil imise ayay ka noqonaysaa? Haddaba si aan u sameyno midaasi, halkaani ayaan imaan doonaa. Marka ugu horeysa equal ayaan leeyahay. Equal markaan dhaho kadib, gross marginka si aan u helno, waxaan leenahay halkaasi sales pricekii aanu sameynay oo midkaasi ah waxaad ka jartaa cost pricekii shaygaasi inooga fidhiyey, ka jar ayaan leenahay. Then waxaan leeyahay halkaasi enter ayaan leeyahay. Enter markaan dhahno kadib, farta ayaan weyneysan doonaa xoogoo. Enter ayaan leenahay. Kadib waa fartii sidaasi ayaanu ka dhiganay. Marka waxaad ujeedaa gross marginkeena, faa'iidada aanu ka sameynay ee shaygani ama productigani ugu horeeya waa $3000 waaye. Midka labaad haddii aan imaano, asiguna equal ayaan leeyahay. Equal markaan dhahno kadib, waxaan leenahay sales pricekii aanu sameynay minus, waxaad ka jartaa cost priceka inooga taaganaa alaabtaasi. Then waxaan leenahay halkaasi enter ayaan leeyahay. Enter markaan dhahno, midkaan ayaan dooran doonaa. Format painterka ayaan tagi doonaa, brushkaasi ayaan soo qaadan doonaa si styleka aan u helo. Kadibna waxaad ujeediin marka qaabkaasi waaye. Midka saddexaad sidaasi si lamid ah ayaan sameyn karnaa, balse qaacidada ugu horeeya marka aad dhisato Excelka, waxyaaba cajiibka uu ka yahay ay ka mid tahay inaad waxaasi mar dambe aadan sameynin. Haddaba maanta waxaan idin tusi doonaa, waxaan soo baranay in badan in falaartan lasoo jiidayo oo meesha ugu dambeyso aad rabta aad keensanayso ayaanu soo marnay in badan, balse maanta waxaan rabaa inaan ku baro midaasi mid ka fudud iyaduna, oo ah haddii aan ku dhufano qeybta midani labaad hadda aan joogno, halkaas calaamada plusta marka ay kuu soo baxdo, waxaad leedahay laba jeer ayaad double click aad leedahay. Kadib amazing, waad haysataa. Aha, hal mar aan ku celiyo. Delete ayaan leeyahay. Kadibna waxaan tagi doonaa midka ugu dambeeya. Calaamada plusta marka ay soo muuqato, waxaan leeyahay double click ayaan leeyahay. Kadibna waan haystaa jawaabteydii. Intaa kadib haddii aan rabo marka gross margin percentage-ka, haddii aan rabo inaan soo saaro badeecadani ay ka tahay iibabkani aanu sameynay, iyaduna si lamid ah halkaasi equal ayaan leeyahay. Equal markaan dhahno kadib, waxaan leenahay qeybtaasi iyaduna gross marginkii aanu helnay, faa'iidadii aanu helnay, waxaan u qeybin doonaa sales pricekii aanu marka ka sameynay ayaan u qeybin doonaa, oo enter ayaan leenahay. Enter markaan dhahno, 0.3 waaye, balse percentage ayaan rabnaa annaga. Percentageka ayaan ku dhufan doonaa, 30% waaye. Marka sidoo kale qeybtan ayaan imaan doonaa, siguna equal ayaan leeyahay. Equal markaan dhahno kadib, waxaan leenahay gross marginkii aanu sameynay ama aanu helnay, faa'iidadii aanu helnay, waxaa loo qeybinayaa, marka aan u qeybin doonaa sales pricekii aanu sameynay, iibkii aanu sameynay, productigaasi aanu ka sameynay ee good. Then waxaan leenahay enter ayaan leenahay. Asiguna si lamida percentagekii ayaan u dooran doonaa. Then inta kale marka waan ku dhufan doonaa. Marka aan ku dhufto kadib, waxaan leeyahay halkaasi double click ayaan leeyahay. Isiguna sidoo kale amazing waad haysataa. Marka halkaani waan weyneyn doonaa, xoogo farta ayaanu iska weyneyn doonaa. Intaasi markaan sameyno kadib, shayga ugu muhiimsan ee number 3 ah waa profitable product. Productiga ugu faa'iidada badan aanu sameynay, iibabkani aanu sameynay, inoo soo saar haddii lagu dhaho, ama labada shay ugu iibka badan, saddexda shay ugu iibka badan, 10-ka shay ugu iibka badan ayaa lagu dhihi karaa. Marka si aan usoo saarno midaasi, iyaduna shayga ugu horeeya aan soo saari doonaa hadda, waan highlight garayn doonaa dhammaantooda. Kadibna waxaan tagi doonaa qeybtani styleska groupka lagu magacaabo style group. Kadib waxaan leeyahay halkani conditional formatka ayaan ku dhufan doonaa, top bottom ruleska ayaan dooran doonaa, kadibna waan sii raaci doonaa. Kadib waxaan leenahay qeybtani top 10% qeybtaasi ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. Kadib waxaad ujeedaa 10-ka ugu sareeya miyaad rabtaa? Balse waxaan leenahay halka number ugu sareeya ayaan rabnaa ayaan leenahay. Then waxaan leeyahay okay. Okay markaan dhahno kadib, waxaad ujeedaa waa lanoo calaamadeeyey midka ugu faa'iidada badan. Waa faa'iido waxaan ka sameynay 60% ah. Sidaa darteed Sony mar walba waa inaan ish aan ku haynaa, productigiisana aan badinaa, macaamiisheena tiro ku filan aan u keenaa mar walba. Marka sidaasi ayaa loo xisaabiyaa gross marginka part one. Waxaan rajeynaya inaan isla fahnay casharkeena maantay. Waxaan idin leeyahay marka soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.